Leenahay Habar Jeclo waana xukunta, annaguna waa xukumaynaa. Ha xukunka ha qaadato Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan ku xukumaynaa, aan u soo jeedinaynaa dhammaan dadkii la laayay, Laascaanood ugu laayey, guryihii la burburiyey, dadkii abwaanka ugu dambeeyey la dilay, dhammaan Habar Jeclo gashigaa ay godobta ay geysatay, ay magaaladii Laascaanood ku burburisay, ay maatidii ku xasuuqday, ay dadkii ku laysay, waa inay gashigoodii bixisaa Habar Jeclo. Waa lagu leeyahay Habar Jeclo waa inay gashigii iska bixisaa. Dhammaan waxaan ku xukumaynaa gefkii loo geystay reer Laascaanood, magaaladii Laascaanood la dumiyey, dadkii la laayey, wax allaala waxaas oo dhan oo meeshaa ka dhacay, ninkaa mujrimka ee Habar Jeclaa geysatay oo ina Kaahin iyo waxa geystay iyo ninkaa ay gacanta ku hayaan iyo Saleybaan baa geystay. Cid kale loo xukumi maayo. Dhammaan waxaanu leenahay Habar Jeclo gashigaa iska bixiya, ninkaa laydinku leeyay. Waxaa ku bixisaan bil iyo 15 cisho ku bixiya waa laydinka doonaya. Bil iyo 15 cisho waa inay gashigaa ku bixisaan Habar Jeclo, waa inay gashigaa ku bixiso. Waa mag lagu leeyahay, waa inay bixisaa. Guryihii la burburiyey ee Laascaanood ee lala dhacay madaafiicii, caruurtii la laayey, magaaladii la dumiyey ee abwaanku ugu dambeeyey, dhammaan waa ina gashigaa waxa lagu leeyahay Habar Jeclo waa inay bixisaa. Waa xukun aanu xukumayno, hadal kama keeni karaan. Waa inay qaataan ay bixiyaan ee magaaladii dhisaan Laascaanood. Ya waan xukumaynaa, iyaguna waa xukumaynaa. Ma garateen? Waxaanu ku xukumaynaa haddaanu reerka jaarka qaladka la iska qabto oo reer Sheekh Isxaaqan isku nahay oonan qaladka iska qabanay, siday noo qabteen baanu qabanayna. Tay nagu xukumeen waa qaadanaynaa ee taayadana waa inay qaataan. Ila waa xukuna, xukunna waa xukun. Dhammaan gashigaa loo geystay, dhibtaa loo geystay reer Laascaanood, hadday qax tahay, hadday dad la dilo tahay, carruurtii la xasuuqay, magaaladii la dumiyey, abwaanka ugu dambeeyey, maatidii la xasuuqay, dhammaan gashigaa waxaa lagu leeyahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inay bixisaa gashigaa, waa inay bixisaa gashigaa, waa inay qaadataa. Ya waxaanay ku bixinaysaa bil iyo 15 cisho ayay ku bixinaysaa, bil iyo 15 cisho oo maanta go-aanka la gaadhay laga bilaabo ay uga bilaabaysa aroorta 2 u tahay. Waa inay bixisaa gashigaa. Iyagaa lagu leeyahay waxa geystay ninka mujrimkaa, dadkaa dhiigooda waa inay bixiyaan. Ninkaa ee hayaana Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclaa iyo wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahinoo Habar Jeclaa ayaa dhibtaa geystay. Cid geysatay oo kale ma laha, Habar Awal laguma laha, cid kale laguma laha. Waxaa geystay Habar Jeclo ayaa lagu leeyahy. Habar Jeclaa gashigaa lagu leeyahy. Habar Jeclo waan xukumaynaa, maadaamaan reer Sheekh Isxaaq isku nahay, maadaamaanu qaladka iska qabanayno, maadaamayna xukumeen, annaguna waa xukumaynaa. Koodi waa qaadanaynaa, iyaguna kaayag waa inay qaataan. Waa inay ku bixiyaan bil iyo 15 cisho, waa inay ku bixiyaan magaaladii la dumiye Laascaanood ee madaafiicda lala dhacay, caruurtii la laayey iyo dadkii qaxay ee dhibaatada loo geystay, waa inay bixiyaan gashigoodii. Habar Jeclaa lagu leeyahy. Soo dhow walaa, salaamaya UK. Iyagaa lagu leeyay. Waa gashigaa waxaa waa inay iska bixisaan Habar Jeclo. Bil iyo 15 cisho waa inay ku bixisaan. Waa inay iska daysaan cabaadka iyo tallaaya kaalee nala qabtayda. Waa inaad joojisaan adeer. Qaata xukunka, xukunka waa inaad qaadataan. Dood ma laha, anu meel ka doodno. Soo namaydaan odhan intaa bixiya, soo namaydaan odhan 5 cisho kusoo dejiya. Niman halkaa joogo aad maleeshiyaad ku sheegteen oo weli aflagaadaa noo geysateen, ini aflagaadeyn mayno anagu, ini aflagaadeyn mayno, ini aflagaadeyn mayno. Habar Jecla aflagaade ma aflagaadeynayno, laakiin waxaanu leenahay.
Gashigaa iska bixiya reerkaa dulmiga lagu dumiyey magaaladoodii, caruurtoodii lagu xasuuqay dulmiga. Heedhaadeer, waa inay gashigaa bixiyaan. Gashigaa waa inay bixiyaan. Wixii dagaalka kaga dhintay Gooja Cadde waa inuu Muuse ka qaataan. Laguma laha Dhulbahante waxba. Gashigaa waxay u raacayaan hadday cid ku qabsadaan ciidankaa ka dhintay, hadday cid ku qabsanayaan Muusa kuwaa lagu leeyahay, Muusaa ku qabsadaan. Muusaa lagu leeyahay, Muusaa lagu leeyahay. Xukunkaana dib baa laga xukumi doonaayo, dadka kalaa xukumi doona Muuse. Iyagoo ha xukuntaa, ila waa isku reer, waa isku reer, ha xukuntaa. Laakiin anagu waxaan ii sheegaynaa wargashigaa dadkaa la laayay haddii Habar Jeclo xoqonaysa leeyahay ciidan reerkaygaabaa la laayay hadday leeyihiin, waxaa idin leenahay waxaa gashigaa u raacaysaan Habar Awal u raaca. Habar Awal baa lagu leeyahay. Nuux iyo Nuux Taaniyo Muusa galay dembiga ah oo ciidankaa laayay. Reer Laascaanoodna waxaa laayey oo dadkoodii xasuuqay oo magaaladoodii dumiyey oo caruurtii yaryarada ciistaeed xukumay laayey. Ninkay gacanta ku hayaan iyo inankaaniyo Saleebaan baa laayey. Marka waxaan leenahay gashiga iska bixiya Habar Jeclo, iska bixiya gashiga. Cid kale oo lagu leeyahay ma jirto. Yaa cid kale oo lagu leeyahay ma jirto adeer. Gashiga waa inaad bixisaan, bil iyo 15 cishaa ku bixinaysa. Wixii dagaalkaa idinkaga dhintayna waxa u qaadanaysaan, waxa u raacaysaan Muuse baa u raacaysaan iyo reerkaa madaxa u salaaxdaan. Gashiga iyagaa ku leedin, iyagaa u raaca, cid kalea ku leedin ma laha. Waar xukunkaana waa inaad qaadataan, maadaama inagu isxukumayno oo idinku ciidan qaran waayo ciidan qarana. Waar kan ciidanka qaranka soo qoray muxuu ah? Ciidanka qaranka waxaa loo raacayaa Muusa laayey ayaa loo raacaya adeer. Wixii ningeystana soo namay odhan niman ciidanoo dulmi ku socdayoo in meesha ciidan baa saara, rag baa saaraa ciidana, hub baa haysta, ciidan buu u diray. Wuxuu yidhi soo laayay inamada yare buurta tegey, soo laayay buu yidhi. Ilaahay xaqa kama qosliye, kuwii weerarka ahaa ayaa la mariyey uu Muuse soo diray ayaa dhexda laga geliyey oo aanu midh ka bixin. Intii uu soo diray gaadhigiina war qaadan. Muuse gashigaa galay adeer. Habar Jeclo markay nagu xukumaysa dembigu Muuse galay, uu Muuse galay, dembiguu galay iyo nimankuu diray, uu yidhi inamadeere Garxajiska buurta saaran laaya markuu yidhi ee xaqi Ilaahay la xaqa Ilaahay, Ilaahay waa garsoore, waa cadaalad gartee, cadaaladii saaray siday ahayd oo la dilay. Wuxuu Muuse soo dirtay la mariyey, uu leeyahay gashi bixiya. Habar Jeclo leeyahay gashi bixiya. Yaan u bixinaa gashiga? Nimanku maxay nimanka buurta ka jooga ka dooneen? Yaa diray? Yaa la'aana weeye, indhala'aan cad weeyaan. Yaa ninka Habar Awal waxba odhan maayaan, xagga Habar Awal indhaha ka daboolan, xukun la xukumi maayaan, dadka kale xukumaya. Yaa dadka kale xukumaya. Yaa ila haddaa Habar Awal xukunta, ma Ilaahay baa idin cadaabaya? Habar Jeclo, ma Ilaahay baa idin cadaabaya haddaa Habar Jeclo Habar Awal xukuntaa? Yaa Muuse wuxuu diiday Muuse inuu ciidanka soo celiyo. Waxa la war ciidanka halkaa jooga ee dhulkoodii jooga ciidan ha u geyna, ciidanka soo ceshaa lagu yiri. Muuse wuu diiday. Yaa maalintii markuu diraya Habar Jeclo juuq may odhan. Marka caruurteeda la leynayay ee lagu leynayay Hargeysa oo inankaan yidhi laaya iyo Muuse uu yidhi laaya, ma la soo qaadin, lama soo qaadin. Inamadii yaraa Muuse ka dul ooyaya la laayeyna Habar Jeclana way la barooranaysa. Yaa adeer, haddaa la baroorateen qaar idinkina ku jireenoo la laayey aad dhammaysateen, annaguna waxaa idinku xukumaynaa gashigaa gasheen allayseen maati iyo magaalo dhan aad dumiseen baa idinku xukumaynaa. Bixiya gashigeedaa laydinku leeyahay oo joojiya kibirkaa waddaa, joojiya adeer. Dhulkiinni waa joogtaan, meelaydaan lahayn afka looma taago. Laascaanood ma lihidin, Gooja Cadde ma lihidin, dhulaa leediin maaha.
Habar Jecle tuuladeedii way taallaa, magaaladeedii way taallaa. Intaa in leeg Habar Jeclo oo dhuli kama maqna, intaa in leeg oo dhuli kama maqna Habar Jeclo. Yaa adeer, Ilaahay xaqa iyo fadhadhaqda Ilaahay ma jecel. Annaguna haddaanu Garxajis jira dulmiga ma raacno. Waar waa dulmi Habar Jeclo. Ma haddii dhul laga qabsaday oo nimankaa Dhulbahantay dhul ka qabsadeen, waynu isku raacayna. Wuxuu odhana waa dhulka uga guuray inta Habar Jeclaa leh baynu odhan, intan Habar Jeclaa lehe uga guura baynu odhanayna. Ya waa haddii dhul idinka maqan yahay. Waar haddii dhulka Dhulbahanta leeyahay, Dhulbahanta dhulka isagaa iskale adeer, dhulka isagaa iskale. Sida Caynabo u leedahay ayuu leeyahay Laascaanood, sidaad agteeda u leedahay meesha bannaan ee Caynabo u dhow buu Gooja Cadda ugu bannaan tahay, iyagaa iskale adeer. Wax calan la yidhaa iyo maradayaan ku surayaa gurigaaga anaa ku yeelanaya, waar cid yeelaysa ma laha. Habar Jeclana yeeli mayso, cid yeelaysa Garxajisna yeeli maayo. Yaa adeer, Guumays waxay joogaan magaaladoodii bay joogaan adeer, magaaladoodii bay joogaan. Waa idinla dagaalgelaynaa haddaanu Garxajisnahay, haddaanu Garxajisnahay waxaan idinkula dagaalgelaynaa in haddii magaalo laydinka haysto waa idinla dagaalgelaynaa. Magaalo Habar Jeclo haddii la haysto oo nimankaa Dhulbahantay idinka haystaan magaalo Laascaanooda u dhow aad leedihiin oo idinku leedihiin haddaa haystaan, waa idinla dagaalgelinaa. Xaq weeyaan, magaala inaga maqan waa sax taas. Muuse inaan la sugayn, cid kale inaan la sugayn, innagoo wada soconaa gelayna dagaalka. War haddaan dhul inaga maqnayn, waxaanu dad kale dhulkoodii u qabanaa waa kibir, kibir weeye adeer. Aan iskugu baroor darsano baayee qaran, baayee qaran. Qaranka waxaa ku joogaa qaranka maxaa la idhaa? Qaranka madad waxoodaad qaadanaysa dee wuu ku diiday ninkii Dhulbahanti, wuu ku diiday. War nagala tag buu ku yidhi uskagaaga, wuyna diiday. Habar Jecle qasab ka gelin maysaan, cadaawada u haysan ugu dhuuman maysaan. Qaran iyo qaran iyo qaran iyo waxaa loogu dhuuman maayo adeer. Wuu ku diiday adeer, wuyna diiday. Ilaahay oo nas kala soo rogo mooyaane Dhulbahanta wuyna diiday. Yaa wuyna diiday, wuyna diiday adeer. Xukunkeena markuu diiday dee xoog kuma lihin inaynu nahay xoog baanu kugu qabsanaynaa, xoog baanu kugu haysanaynaa. Wataa meydkeennii wadhay ilaa ayaamaha iskargooyinkii qaadi waayey qadhmuunkeodi, meel walba baktigooda yaallo adeer. Wakaa meel walba baktigooda yaallo. Waa indha adaygan iskugu nabayna Goojacad. Waa kaynu diidnay, waa kaynu bixi weynay, waa kaynu dhagaha Muuse furaystay. Waa taa qaban weydeenaa lahaydana ciidanku Gooja Caddaha ku jiro, ciidanku Gooja Caddaha ku jiro, ciidanku Gooja Caddaha ku jiro. Waa taa lahaydeen Habar Jeclaa lahayd. Waa tu ina Kaahiniya Muuse, ina Kaahiniya Saleebaan diideen bay. Yaa adeer, Gooja Cadde markaa inagu malihiine. Waar waxaynaa lahayn afkuu taagin. Waar waa in la isqabto weeye, waa in la isqabto. Dhul Habar Jecle hadduu maqan yahay oo dhul idinka maqan yahay, dagaal dhul baa inaga maqane waynu doonayna. Haddii laakiin Laascaanood iyo dhul dad leeyahay aanu sheeganayno, waar waa qalad adeer, qalad weeye. Ya ninna laguma cabiidin karo anaa ku haysanaya. Ya adeer, talo xumaantii Muuse iyo inadeerkii iyo tii Habar Jecle hoosta kagala jirtay wataa baktigeena wadhay bannaanada, wakaa dooriyaanku cunaya baktigeeni, wataa ciyaalku helayaan meelaha ka helayaan wataa. Iyagana waxaanu leenahay war ilmaadeeraya, dadku waa kala adkaada, dagaal waa lagu kala adkaada. War ilmaadeerayaalow, waxaanu xaq waxaa idinku leenahay oon weliba qasab hayn oo baryaa, wixii aad naga qabataane ciidana ee nool, wixii dhintay dhintee. Waar inta dambe hadalkuu leeyahay abwaa ninkaa lagu yidhaahdo Ayuub, Kabtan Ayuub, arrinku idin leeyahay inaadeer ilmaadeerayaal ha qaadanina, ilmaadeerayaalow ha qaadanina, ilmaadeerayaalow. Inamada cararay ee meel walba talada iyagu may lahayn. Haddii askarigana waa la xukumaa, ninkii xukumayey baa lahaa waar dadka laa lahaa, waar kii baa lahaa difaac aha iyo iyagoo la amrayay.
Amarkii meeshu waa ka baxee, maanta tale idinka idi jirtaaye, war dadka ha naga laynina inta dambe noo soo badbaadiya. Inaad waxaad tidhaahdaan waxba guri aan leedahay ha geysanine, war halkaa mar dhaha, halkaase waddada guryaha idinku horreeya waa Habar Jecle, halkaa mara dhaha, yaa halkaa dhaha oo ha naga laynina. Waa baryo, laakiin tallaaye kaalaye nala qabtaay naa gurmadaay, waar waxaasi adeer wax jira maaha. Runtaa la sheega, waar waa naga adkaateen, dhulkiinnii waa qaadateen, ciidankaa ambadkaa ee kala lumay ee reer miyigu ururinayo, waar inaad hubkana qaato, inamada ha naga laynina, wixii dambaa qabataanoo ilmaada reeyaal noo soo dira. Taasaan xaq idinku leenahay oo weliba baryaa Habar Jecla. Waxaan leenahay ee ciidanka hadduu intiin idiin soo dhammaystirantay oo badhna ay idiin yimaadeen, badhna geeri a ku hubsateen, waar waxaa jira ciidan dhan oo reer galbeed ah, Samaroon hadday tahay, Ciise hadday tahay, Gabooye hadday tahay, kuwii Habaryoonise, Garxajise, Salaxle iyo Burcaya laga qaaday hadday jiraanba, kuwaasi dee ma garanayaan meesha dhulka loo marayo, ma garanayaane madaxaw ku bannaan bay u cararayaan. Waar waxa la adhe caddays baa laga soo helaya, xargagoo laga soo helaya, ciyaalkii baa meelaha soo kaxaynaya, adhiyaa la joogay, qoryihii baa ayada lagu tuura. Waxaanu leenahay in adeer garaadada hadalkooda waanu soo dhaweynin, garaadada dadka garanaya dhaqana wacan weeye, ilaa halkiisa hadalka loogu tagaa. Waar khabiirka soo qabso, khabiirka soo noqo mar, khabiirka soo ciidamada Gidabiirsiga leh ee Ciisaha leh ee Garxajiska leh ee cidladaa u cararay, aan kii Habar Jeclo wuu garanayaa ee halka xaafadooda intii Habar Jeclo aan soo qabto.
Wallaahi bilaahi isagii bay Isaaqii oo dhan haystaanoo 10 cishe kale lagaga saaraya iminka hadduu cabaado, ma garatay?
Habar Jeclo maxaad ku xukumi lahayd?
Miyow inaad reerkaa naga dawa hadday wax iska celinayaan dee wareer ninkan la yidhaha Maxamed warniyo dadkan lama yidhaahdo nabadii waxaa laguma baaqaniyow dadkan inagu dagaalka waa baynu ka faa'iidnayba oo wallaahi ah, ma garatay? Marka ninkii dagaalamaya aday ku taallaa halka wataa dee wada ma maqli jirtaa waxa ma maqli jirta banaanka sugan saar ninkii dagaalamaya banaankaa tago isagay u taallaa, ma garatay?
Waa.
Marka inagu odhan mayna ninaba seexo, ninkii dagaalamaya isagay u taallaa.
Maya, waxaan ka hadlaynaa inaad ha dagaalamaan, laakiin waxaan tallaayda badan iyo tallaaydan ka hadlaynaa, taan ka hadlaya taasa tallaay la qabtaa.
Iyo wallahi Horta inagu Muuse war wallahi Muuse wuxuu diiday iska daaya, isagay abaali ugu jirtaa, isagaa la haystaayo ay waxaan kuri islaamihii Sacad Muuse maanta Arabsiyo ka qaylinayay, inan yar baa la sawiray, inan yar baa la dilay, war werigeed baa ragistili jiray, cidna meesha naxariis bile maba taalo.
Ina ka yar horta waa kaas.